Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo. Keedii markii ay gaadhay teeramkoodu dhammaaday, warqadahoodii waa la siiyey. In teeramkoodu dhammaaday way ogyihin, guryahooda iyo xafiisyadooda yaalla. Intii ka dambaysana waan wada shaqaynayna. Marka inay maalinta u dambaysay laynka la istaaga ay yidhahdaan buur baa fuulana, dee adeer, waa uma aragna anagu, xal uma aragnee, waa qasab wax ku doon.
Dalka ayaa laga sasabayaa maadaama inaad wax kasta liqda, maadaama dalka naftaada u
Ilaahay u sahlo sida khayr ku jiro, sida khayr ku jiro Ilaahay uu ku hanuuniyo. Dawaaba intaan isugu nimi wax kaloo isweydiin.
Waayahay guddoomiye, haddii hal su'aalo ku weydiiyo, waxaa tahay mujaahid dalka in badan u soo halgamay. Ilaa hadda saa la soconoo lagu barya oo waxaa lagu baryaa inaad aqbasho go'aanka guddida. Maxay tahay sababtaad go'aanka ilaa hadda aad u aqbal lahayd?
Waxaan uga go'aankaasi waxa weeye, anigu nin iiga laxajaalo badani ma jiro. Kuwa yaayaacaya anaa dalkan uga laxajaalo badan, waayo anigu nafteydaan u hibeeyeyba, iyagoo soo shaqo tageen. Waxa weeyaan, anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo.